Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ee maanta booqashada ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka dayuuradaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Diinsoor. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa magaalada Diinsoor kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay in ka badan 400 askari oo ah daraawiishta Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada daraawiishta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, iyo guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
May roogna gebagabadii ciidamadii aad amartay intii oo la aruuriye deegaanka lakasheen ada oo amartay amarkaas sidii hayaan fulini, ciidamadii ha aruurini, waxay gelin badanaa suubini dhinaca bulshada, haweenka, dhalinyarada, culamaadiinka, ugaasyada oo yoona dhalinyaradii ha aruuriyaan.
Eeda farxad wiigning ata inay deegaanka geeka niska koyna unoo mayla raaya cadowka ku kaaladaana qaabkii mayla raaya isku dhicii fadni unoo ku wada shaqeeyana hormuudanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamadaasayta mayla raaya nololiyo iyo hubayntiyo iyo dharshabo ka ku fikiri qayb weynna ku jaysadii haatana mayla raaya garab surga eridaasna fadhiyay mayla raaya ciidamadaas sidii ka howlgala fadeen hormuudinkeeyi dadka kale mayla raaya inta surugna saas oo kale iidan kamaadiyaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo sheegay ahamiyadda degmada Diinsoor ay u leedahay in xilligani loo tababaro ciidamo daraawiish ah, kuwa oo ka shaqeeya ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran.
Rajadaana keliya makee geeka tababarkun may muhiimadda taa tababarkun hoba ciidamo usan dhammaysideen biidn illaahi tacaala may ku rajeene iniyo Baydhawaa salaama doonaan, jiditeen iyo furo doonaan, Baay idiinsoren iyo iska furo doonaan. Keliya Baay idiinsoorme ee Baraawi idiinsoorne iniyo iska furo doonaan aan ku rajeena insha Allahu tacaala.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ciidamada u jeediyey dardaaran ku aadan shaqada looga fadhiyo.
Oo walaaladan AMISOM iyo Etoobiya iyo haa militariga iyo haa Koonfur Galbeed dadaalkiiyo muujiyan in isin lisan tababara ini isiina waylisin faday meelunku qaadan tillaabadii kaleed dhulkun kulijay iska furtan jidite la maro shacabka meel kasta sifadaha ku adeegada ini isinay dadka walaanyoga dhibaataysan waalidiintiin owlaadi dhibaataysanaaye dhibaatada ku furtaan lasiin ku codsadee inay dhibdanba gobolkun gaar ahaan degmadan Diinsoor. Diinsoor meel taariikh le waaye, taariikhda Diinsoor iyo nabadda Diinsoor nis hanagdaan lasiin ku fadee iyo gobolkun dhon.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.